Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dil dalka Koonfur Afrika loogu geystay dad Soomaaliyeed oo goobo ganacsi ku lahaa dalkaasi. Warar ka imaanaya gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi dil iyo dhaawac lagu geystay laba ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh waddanka Koonfur Afrika. Burcad hubeysan oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa dishay Saadaq Axmed Xasan oo loo yaqiinay Saadaq British, waxayna sidoo kale ay dhaawaceen muwaadin kale oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Daahir oo marxuumka ay wada joogeen goob ganacsi ku taalay gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa gaaray dukaanka lagu dhex dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo midka lagu dhaawacay, iyagoona halkaasi ka sameeyey baadigoob ku aadan sidii loo soo qaban lahaa burcadii ka dambeeyay weerarka dilka iyo dhaawaca geystay ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddankaasi. Marxuumka la dilay ee Saadiq British ayaa la sheegay inuu ku noolaa dalkaasi Koonfur Afrika muddo aad u dheer, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqiinay gobolka KwaZulu, waxaana dilkiisa geystay kooxo hubeysan oo doonayay inay dhacaan dukaanka marxuumka lagu dhex dilay. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah meelaha muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaatada badan loogu geysto, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale midda Koonfur Afrika aysan ilaa hadda waxba ka qaban dhaca iyo dilka joogtada ah ee lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi. Koonfur Afrika waxaa 10kii sano ee ugu dambeeyay si weyn u tagayay muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoona halkaasi ku leh ganacsiyo kala duwan, waxayna inta badan ay la kulmaan weeraro kaga yimaada burcadda hubeysan ee u dhalatay waddanka Koonfur Afrika. Dowladda federaalk Soomaaliya ma jirto ilaa hadda tallaabo ay u qaaday sidii loo joojin lahaa dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika.